Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, subax wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Muxuu saaka waagu ku bariyey kadib dagaalkii qaraara ee shala halkaasi ka dhacay, cararkii Lafta Gareen iyo sidoo kale guushii ciidanka dowladda dhexda Soomaaliya ay ka gaareen? Ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiintii maamulkaasi halkay ku sugan yihiin iminka? Muxuuse yahay wadahadalka gabagabada maraya markaasi u socda saraakiisha ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya, mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugan Baydhabo iyo sidoo kale ciidanka Daraawiishta? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Villa Soomaaliya xalay waxaa ka dhacay kulamo waaweyn. Waxaa lagu falaqeeyey guusha laga gaara dagaalka Baydhabo, arrimaha xigee Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh ayaa kulamadaasi daadihinayay. Qodobada lagu falaqeeyey xubnaha ka qayb galay ayaan sidoo kale faahfaahin doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo si adag ugu digtay maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Cabdicasiis Lafta Gareen, siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale guud ahaan xubnihii taageersanaa Cabdicasiis. Xamse Cabdi Barre oo mikrofoonka ku weeraray mucaaradka ayaan sidoo kale faahfaahin doonaa. Sidoo kale, waa kuma madaxweynaha cusub ee kumeel gaarka ah ee sii hogaaminaya maamulka Koonfur Galbeed? Muxuu Cabdicasiis ku xusha wasiirkiisii maaliyadda? Qodobkaasna waan eegi doonaa. Shan qodob oo Lafta Gareen ku guuldaraystay, jabka soo gaaray iyo saameynta uu ku yeeshay CV-giisa ayaan sidoo kale dul istaagaya. Mar kale kula wanaagsan. Waa 31-ka bisha saddexaad 2026. Akhyaaray, soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilowna marka hore wararkii ugu dambe Baydhabo. Muxuu saaka waagu ku baryay marka la eego wixii shala dhacay iyo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay filashadii la qabayba? Xaaladda magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa saaka degan guud ahaanba, kadib markii ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya maalintii shalay ay la wareegeen dhammaan magaalada Baydhabo, iyadoo laga saaray inta badan ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo saaxiibadii Cabdicasiis. Howlgallo guri guri iyo geedgeed iyo sidoo kale xaafad xaafad ayaa ka socda Baydhabo. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ayaana halkaasi ka wada howlgallo xoogan, iyadoo ay hogaaminayaan taliyayaasha loo magacaabo gobolka Baay iyo magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa jooga Baydhabo mas-uuliyiin fara badan oo dowladda dhexe Soomaaliya. Saacadaha na soo aadan ayaa lagu wadaa in Baydhabo ay gaaraan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Warar kale ayaa sheegaya in sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu gaari doono magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo qorshuhu uu yahay in la sameeyo maamulku meel gaara. Deegaan lagu magacaabo Awdiinle oo aan ka fogeyn ee markaasi degmada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa ku sugan dhammaan ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed oo wata gaadiid dagaal oo boqolaal ah iyo sidoo kale hub kala duwan. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugan, sidan xogta ku hayno, mas-uuliyiin isugu jira wasiiradii maamulkaas, xildhibaanadii golaha wakiilada iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan ayaa goobjoog. Sidan xogta ku hayno, xubnaha halkaasi ku sugan waxaa qorshahoodu uu yahay inay xoojiyaan yacni joogistooda Baydhabo duleedkeeda, inkastoo wararka qaar ay xaqiijinayaan isku day inuu jiro ku saabsan inay ka baxaan gobolka Baay oo ay aadaan dhinaca gobolka Gedo, balse ma suuro gelin guud ahaanba. Mas-uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya ku sugan gobolka Baay, gaar ahaan Baydhabo, waxay sheegeen inaysan jiri doonin wax aargoosiya dabcan magaalada uu ka baxay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynihii Koonfur Galbeed oo markaasi ku dhawaaqay iscasilaadiisa. Intaas waa xaaladda guud ee Baydhabo, wayna degantaa saaka, mana jiro dagaal oo culays hadda weyn ma jiro. Xaaladdu si caadi inay maanta kusoo noqoto ayay u badan tahay 80%. Wararka kale aynu eegno. Intaan Villa Soomaaliya eegin, Lafta Gareen shalay wuxuu ku dhawaaqay inuu iska casilay hogaanka maamulka Koonfur Galbeed kadib qoraal uu soo saaray oo uu ku shaaciyay bartiisa Facebook. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inuu markii damba tira qoraalkaas oo boggiisa laga tiray, haddana iscasilaadiisa ayaa ku soo aaday xilli xasaasi. Tallaabadan ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn iyo su-aale la xiriira go-aanka cusub ee Lafta Gareen, xilli intii uusan bixin uu magaalada Nairobi markaasi u bixin uusan uu magacaabay wasiirkii maaliyadda maamulkaas Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen inuu noqdo kusimaha madaxweynaha.
Su-aalo fara badan ayaa ka dhasho ku saabsan iscasilaada Laftagareen sababta loo tiray, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in yacni tiristaas cilad farsamo uuna ahayd oo uusan tirin guud ahaan. Lafta Garan ayaa markii hore u muuqanayay nin awood leh, nin sidoo kale xoojinaya go-aankiisa, laakiin ma dhicin isbeddelkaas. In wasiirka maaliyadda loo magacaabo maamulkaasina wuxuu ka yimid dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya. Xogta aan helna waxay sheegaysaa wadahadalkii dhex maray Xamse Barre iyo sidoo kale Lafta Garan iyo madaxweyne Xasan Sheikh inuu Lafta Garan soo jeediyey kusimaha inuu u magacaabo guddoomiyihiisa baarlamaanka Cali Siciid Fiqi. Arrintaasay ka hor timid dowladda dhexe Soomaaliya sida la sheegay, waana qodobada fashiliyey arrinta wadahadallada. Balse ugu dambeyn waxaa lagu tawfiiq in la magacaabo Axmed Maxamed Xuseen, wasiirkii maaliyadda ee maamulkaas. Lafta Gareen 7 sano ayuu xukunka joogay, 7 saacadood waxaan dhammayn ayuuna uga baxay magaalada Baydhabo, gobolka Baay. Laga bilaabo 30-ka bisha Maaj 2026 ayuu markaasi ku magacaabay inuu si kumeel gaar ah maamulkaasi usii hogaamiyo. Wasiirkiisa maaliyadda kusimaha ayuu noqon doonaa muddada dowladda dhexe Soomaaliya usoo xulanaysa shakhsiyaadka bedelay. Wareegtadan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in wasiir Axmed xilkan sii hay doono ilaa xalkama dambayse laga gaaray. Lafta Gareen ayaa go-aankan u qaatay si uusan u dhicin firaaq dastuuri ah markii uu tixgeliyey xaaladda cakiran, qalalaasaha ka jira deegaanka guud ahaan iyo sidoo kale hubanti la-aanta ka jirta dowladda Koonfur Galbeed iyo filashadii laga qabay guud ahaanba. Madaxweyne Lafta Garan ayaa hadda wajahaya cadaadis iyo sidoo kale sidan warbixinta ku hayno, isagoo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib baxsashadiisii magaalada Baydhabo. Dhinaca Villa Soomaaliya aynu eegno. Villa Soomaaliya waxaa xalay ka dhacay kulamo waaweyn oo lagu falaqaynayay marxaladaha dhacay, waa xaaladaha dhacay iyo marxaladaha xiga iyo filashada laga qabo isbeddel in la sameeyo guud ahaanba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka iyo siyaasiyiin fara badan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa xalay shir ku yeeshay guriga madaxweynaha Soomaaliya, madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Kulankaas ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay mawjadaha ee Koonfur Galbeed, marxaladaha dhacay iyo siday wax u socdaan. Waxaa kulankaasi lagu go-aamiyey in la diro guddi, guddigaas ayaana ka shaqay doona ee isbeddelka maamulka Koonfur Galbeed iyo sida Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan madaxweynaha Soomaaliya inuu aada u soo dhaweeyey tallaabadaas, kuna tilmaamay inay tahay mid ku habboon xilligeed. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa la sheegay inuu si xoogan markaasi ee u dhaliilay markii hore madaxweyne Cabdicasiis, kaasoo ku sheegay inuu caro ku shubay guul uu sheega karay. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhaceen isbedello waaweyn. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay sheegtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waa ciidanka qalabka sida dowladda dhexe Soomaaliya, inay si buuxda ula wareegeen guud ahaan maamulkaas, waxayna ka hadashay guusha siyaasadeed oo ay ka gaartay hoggaanka maamulkaas iyo magaalada Baydhabo. Ee dowladda ayaana sheegtay in markaasi ciidamada qalabka sida ay ka jawaabeen rabitaanka shacabka, qaadeen howlgal lagula wareegay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee caasimadda Koonfur Galbeed. Ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiinta ayaa mas-uuliyadooda koobaad ay tahay ilaalinta midnimada, xasiloonida iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya ayaa gaaray magaaladan iyagoo ka jawaabaya rabitaanka shacabka si ay u gutaan waajibaadka loo igmaday, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay hambalyo iyo bogaadin u dirtay waxgaradka iyo shacabka reer Koonfur Galbeed sida diiran u soo dhaweeyey ciidamada qalabka sida, iyagoo ugu baaqay in qaybaha kala duwan ee bulshada reer Koonfur Galbeed aanay muujin deganaan, yacni waa inay muujiyeen deganaan iyo sidoo kale midnimo, taasoo muujinaysa fariin kale oo dowladda dhexe Soomaaliya u dirta Baydhabo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay ee guusha ee ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ka gaareen. Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale wuxuu weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale ee dhammaan Lafta Gareen iyo dhinacyada kale taageersanaa bilowgiiba. Muuqaalkan daawo.
Nin odaya oo runtii muddadii hadda annaga aan joognay dhowrkii sano mashaariic waaweyn oo dalkan u fushay oo ay deyn cafis ka mid yihiin, hadday tahay dhaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha oo aad ogtihiin, ma idin tirinayo, muddo badan baa la tirtiriya, aad idinku ogtihiin. Runtii hirgelintooda ilaa laga soo gaaro dastuurka dhammaystirkiisa iyo doorashooyinka ee qof iyo codka, hirgelintooda iyo shuruucdooda iyo go-aanadooda, Cabdicasiis Lafta Gareen runtii kaalin weynu ku lahaa, kaalin weynu ka soo qaatay, laakiin ma jeclayn odayga saaxiibka ee ma jeclayn wixii maalinka dhoweyd ka dhacay Baydhabo CV-giisa inuu iskaga dara ma jeclayn, isagoo waxaasoo dhan qayb ka ahaa oo sharafteeda qaadan karay. Ma rabin inuu ku khatimo CV-giisa wixii maalinka dhoweyd meesha ka dhacay. Way fool xumaayeen, ma qurux badnayn. Waxaase igala sii darnaa dad Soomaali ah oo madaxa oo mararka qaarkood isu ekeysiiyey bulshada ama isu soo bandhigay inay yihiin philosopherskii dhinaca dimuqraadiyadda iyo cadaaladda iyo xorriyadda iyo bulshada dhinaceeda in la istaago, inay wixii daraad meesha ka dhacay ay hambalyo la garab istaagaan. Marka saaxiibaday runtii waxaan ii muuqatay inay si fiican wixii caloosha kaga jiray ama maskaxda wixii oo dhan badeecaday wadeenba hadday intaa tahay way mahadsan yihiin. Haddayba badeecadooduba intaa ay tahay oy waxayba ummaddan la sugayaaniba ay taa tahay, oo haddeertaan intaan annaga iska fadhiisanoon intiinan oo kale meeshan kusoo ururina aan dhihi karno way dhammaatay 2 saacadood, annagii baa wadanay baashi. Haddayba intaa tahay waxay wadeenba oy badeecaday ummadda u wadeenba ay intaa ahayd, barasho wanaagsan, way mahadsan yihiin. Baydhaba waxaa amnigeeda si buuxda damaanadeeda u qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana maaragtay gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waana lamana ogolaanayo wax habay yaraatee qalalaaso ah, kala argoosi ah, qabyaaladayn ah, kala qaybin ah, mushkilad ah kama dhici karo magaalada Baydhabo. Waxaanan runtii ugu bishaaraynayaa dadka reer Koonfur Galbeed, waxay haddii Ilaahay yidhaahdo yeelan dooneen madax aan lagu qasbin, aan loo xulin, ee ayaga ay doortaan, ayaga ay keensadaan. Waxaan rabaa marka ugu baaqayaa cid kasta oo ku fakeraysay waxaa wax ka duwan, meel kastaba ha joogtee, inayna kusoo talagelin. Meeshaas kama jiraan waxaas, mana ka socon karaan. Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Baydhaba oo sida qiimaha badan usoo dhaweeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadoodii runtiina si wanaagsan ula shaqaynaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ma jiro cid laga guulaystay iyo cid guulaystay ma jirto, waa la wada guulaystay. Odaygii horena khayr baan u rajaynaynaa. Khaatumadaa yar unbaa xoogaa ka yar kharimatay, laakiin sidiisii hore baa silsilay.
Way hagaag, muuqaalkaasoo daawateen waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay ka hadlay munaasabad ee ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo faahfaahin ka bixiyey wixii ka dhacay Baydhabo, doorka mucaaradka, talooyinka Lafta Gareen iyo filashada laga qaba isbedelada ugu weyn ee dhacaya hadda wixii ka dambeeya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa ee nala jooga.